Mas-uuliyiinta xisbiga mucaaradka ah ee UCID oo uu hogaaminayo xogayaha guud ee xisbiga UCID iyo sidoo kale xogayaha warfaafinta xisbiga UCID iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan xisbigaasi ayaa maanta waxay booqasho ugu tageen 15 wariye oo maalintii lixaad ku xidhan xarunta CID da ee Somaliland ee magaalada Hargeysa. Mas-uuliyiintan ayaa booqashada wariyaashaasi waxay u qaybiyeen islamarkaasina ay gaadhsiiyeen kutubta Qur'aanka Kariimka. Intaasi kadib mas-uuliyiinta oo xarunta guud ee xisbiga UCID kula hadlay warbaahinta waxay sheegeen islamarkaana ay ka warbixiyeen xaaladda guud ee ku sugnaayeen wariyaashaasi.
Maanta waxaanu doonaya inaanu halkan kaga hadallo booqasho aanu booqannay suxufiyiintii ku xidhnaa xarunta CID da. Booqashadii maanta nimankaa xaaladooda caafimaad way wanaagsan tahay, walow qaar ka midii nabarro ku yaallaan. Aad iyo aad bay xaaladooda u wanaagsan tahay. Si fiican baa ciidamada kala duwan ee gacanta ku haya si fiican bay ula dhaqmaan. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa hoggaanka haysta sirdoonka oo si fiican ay ka mahad sheeganayeen isaga iyo ciidamadiisa uu xukumaba. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. In yaroo codsiyuun bay soo jeediyeen oo ah in meeshu cidhiiri ku tahay oo aada isugu badan yihiin, taana waanu gaadhsiinay. Insha Allah waxaanan rajaynaynaa in nalaga aqbali doono oo maaragtay loo meele la kala geegeyn doono hadduu Ilahay idhaahdo, si ay layr u helaan.
Xogayaha warfaafinta xisbiga UCID Yuusuf Kayse Cabdilaahi waxa uu cambaareeyey xadhigga lagula kacay wariyayaashaasi, isagoo xukuumadda Somalilandna ku dhaliilay caburinta xorriyatul qowlka iyo sidoo kale xadhigga wariyayaashaasi.
Xisbi ahaan mar saddexaad iyo mar afraadba waxaanu cambaaraynaynaa xadhiggaa aan sifaha sharcigaa loo marin ee lagu soo xidhay suxufiyiinta. Waxaa kaloonu cambaaraynaynaa jirdilka loo geystay qaybo ka mid ah madax bannaanida saxaafaddu Jamhuuriyadda Somaliland ama xorriyatul qowlkuba. Wuxuu qaranka wuxuu soo maray jid dheer buu soo maray, marxalado kala duwan buu soo maray. 2022kii marxaladda maanta uu ku jiro inuu dib ugu noqdo marxalado uu ka soo gudbay, aad iyo aad baan uga xunnahay, aad iyo aadna waanu cambaaraynaynaa. Waxaynu ka warhaynaa Jamhuuriyadda Somaliland waxa maanta geeska Afrika ama Afrikaba ay dheer tahay ee ay kaga mudhay, ay laambadda ka baxaysa ka noqotay, waxa ka dhigay waxa weeye waa xorriyatul qowlka saxaafadda. Ma doonayo inaan gudagalo kiiska, maxkamaddaan u daynaynaa, waxaanaanu ka rajaynaynaa cadaalad. Maxkamaddana waxaanu ka codsanaynaa kiiskoodu inuu noqdo kiis life ah oo warbaahintu baahiso. Inta qof la iska qaato, guri la geysto, la jirdilo, wallaahi waa nasiib darran wey. Aad iyo aad baan uga xunnahay. Waxaan leenahay xukuumaddu ha ku soo noqoto sharciga, ha ku soo noqoto. Waxaan aad iyo aad uga xumahay in maanta iyadoo wiiggii labadii wiigoo hore adduunyada aynu haysanay, dabkeennu haystay adduunyadoo dhan iyo baarlamaanada adduunyadoo dhan lagaga doodayo, in maanta adduunyadoo dhanna ay ka doodayso oo ay arkayso oo ay shalay wasiiradu qirayeen in maanta suxufiyiinta Somaliland la isweydiinayo halkay ku xidhan yihiin, maxaa lagu xidhay. Aad baan uga xumahay. Iyaduba waa dhaawac xukuumaddu u geysanaysa qarankeenna wey. Waxaan leeyahay xukuumaddu ha ilaaliso, ha ilaaliso shuruucda iyo dastuurka iyo xeerarka, ha ilaaliso. Oo qofka marka ay qabanayso, qofku macsuum maaha, dembi buu geli karaa, laakiin procedure buu leeyahy.
Yuusuf Kayse Cabdilaahi, xogayaha warfaafinta xisbiga UCID, oo hadalkiisa sii wata, waxa uu bogaadiyey Komishanka Xuquuqul Insaanka Somaliland oo uu sheegay ilaa hadda inay si toosa u gudanayso howlihii iyo waajibaadkii shaqo ee qaranku u igmaday, isagoo ku hambaliyeeyey cadeymo kala duwan oo ay soo bandhigtay, kuwaasi oo ay sheegeen in xadhigga lagula kacay qaar ka mida wariyayaasha magaalada Hargeysa uu cadaalad darro ahaa.
Waxaa halkan maanta aan ku haynaa warbixin hay-ad dawliga soo saartay. Komishinka Xuquuqul Insaanka Qaranka ayaa warbixintan soo saartay. Warbixintani 16kii bisha ayay soo saartay, maalintii Sabtidii. Waxaa lagaga hadlayaa suxufi xidhan oo jirdil loo geystay, isla markaana aan 9 cisho la horgeyn maxkamad. Halkan waxaa ku qoran oo hay-addaa dawligii ummadda Somaliland iyo cid walba u sheegtay in xadhigga suxufigaasi Sharci darro ahaa. Waxaa kaloo ummadda loo sheegay in inankaa sifo kayro caqliga loogu geystay ama sifo sharci darro ah loogu geystay jirdil oo ay iyagu nabarradii soo arkeen. Hay-addani waxay walaac weyn ka qabtaa, waa hay-ad dawliya, waxay walaac weyn ka qabtaa kutumashada sharciga iyo dastuurka ayay walaac weyn ka qabtaa. Intaan isku haynana xukuumaddu waa intaas, waa intaa hay-addaa dawligii sheegtay in xukuumaddu aanay ilaalinayn shuruucdii iyo qawaaniintii iyo dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland. Waar taariikhdii naashada ka hay-addan komishinka hay-addan haystaaba waa commission, shaqadoodiina way ka soo baxeen baan aaminsanahay.
Shacayb Xasan Dheere, Horn Cable TV, Hargeysa.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.